Isu soo noqod wanaagsan daawadayaasheena barnaamijka Kaftanka Siyaasadda, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Barnaamijkeena maanta waa mid ka duwan barnaamijyadeenii hore, waana ka xiiso badan yahay. Barnaamijka alaaba waxaa soo jeediya Cali Xaraare. Barnaamijkeena maanta aad ayuu u xiiso badan yahay. Inta aanan guda gelin, aan bal idiin akhriyo qodobada barnaamijka aan kusoo qaadan doono maanta. Maxaa loo riday ra-iisul wasaare Khayre iyo xiisad ka taagan Boorama, iyo weliba waxaan idiin haynaa heeso ay isu qaadeen Farmaajo iyo Khayro. Haye Cali.
Aad baad mahadsan tahay, Asmar Degan. Welcome back again.
Thank you. Aad mahadsanta.
Barnaamijkeenu bilaaban doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, xiisuu leeyahay. Waxaan kusoo beeganay, waxaa isku soo beegnay maalintaan qaban jirnay barnaamijka iyo ra-iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya oo jagadii laga qaaday ama la riday.
Si wacan.
Marka soo laba arrimood ma isku soo aaday maaha?
Aad iyo aad.
Iyo adigoo maanta yimi iyana ku dar.
Taasna waa arrin kale.
Ha, maga khayra meesha kugu diidana malaha.
Waan u maleynayaa.
Ay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaas horta ugu weyn taa ra-iisul wasaaraha. Waxaan yaro eegi doonaa, yaro sharaxi doonaa sida waxu jiraan oo dhexdhexaada, aan dhinacna la jirin, xaqiiqda dhabta ah. Marka ugu horeysa, sida loo riday ra-iisul wasaaruhu ma ahayn mooshin lasii ogaa oo lagu ballamay sidii Soomaaliya hore ugu dhici jirtay baarlamaanadii hore, oo lacaga la bixiyo oo isna uu codod helo, fursad la siiyo, dood caynkaasi dhacdo, buuq dhaco, ma ahayn. Baarlamaanka horta been baa loo sheegay oo waxaa la yidhi arrintii doorashada ayaanu ka hadli doonaa.
Waa gartay.
Marka qayb baa maqnaydba aan danaynayn doorashada iyo arrimahaas. Intii timi oo badankoodu qaar badan ay wax ogaayeen ayuun baa mar qura sheekadii la bedelo, la yidhi u codaya in ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumaddu ay La rido.
la rido. Waa gartay.
Sidii baana dhacday. Halkaa horta sida loogu yeedhay baarlamaanku, qodobkii lagu yeedho doorasho ahaa oo la bedelay kan la hoosgeliyay, khiyaama ku jirta. Waayo, game la ciyaarayay ayuu ahaa.
Waa gartay.
Barnaamijyadii ka horreeyey kan oo labadii ugu dambeysay aan qiyaasayo ayaan ku sheegnay inuu jiro khilaaf ay u dhexeeya labada mas-uul ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka, laakiin khilaafkaas aanu ahayn kii hore ee dadku ay sii jiidan jireen. Dad badan baa laga yaabaa inay markaa xanaaqaan oo yidhahdaan Khayre iyo Farmaajo isma khilaafi karaan, nima saaxiibo weligoodba aan kala tegayn baahayd. Laakiin siyaasaddu saaxiib ma leh, minutka u dambeeya waa la kala tegi karaya. Kala tegitaanka iyo khilaafka ayaa laba nooc oo midna waa mid dagaal iyo isqabqabsi ah, midna waa mid si nadiifa Lagu kala baxo.
lagu kala baxo.
Kaa nadiifta ah Soomaalidu ma yaqaanaan inta badan.
Waa gartay.
9 bilood bay khilaafkaasi taagnaa, Asmaray. Horta way qarsanayaan.
Sagaal ku
Sagaal markaan xisaabiyey, 9 bilood way qiyaastii. 9-kaa bilood ugu dambeeyey labadoodu waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahe ismay nicin, ismay karaahiyeysan, laakiin laba fikir Ayay kala wateen.
ayay kala wateen. Waa gartay.
Labadii fikir baa isu soo dhowaan waayey. Khayre wuxuu soo jeediyey fikir ah Farmaajo yaan Soomaalina dhex geline, dowladda Qatar hayna dhex gasho. Labadeena fikir oo weliba kaygu anuu aan wato uu kaaga ka fiican yahay. Waayahay, Khayre wuxuu tegay meesha la Qatar. Qatar muxuu doonayaa ra-iisul wasaaruhu Khayre, muxuuse doonayaa madaxweynuhu? Labada fikir maxay kala yihiin way su-aashu, soo ma? Khayre wuxuu doonayaa dhacdo doorashada dadban wax la yidhaho, oo tii odayaasha ay soo dooran jireen iyo salaadiintan iyo waxaana maaragtay Xildhibaanadu goboladaas laga soo dooran jiray.
xildhibaanada dowladda.
Waxaa la yidhahaa doorashada dadban. Farmaajona wuxuu doonayay nin iyo cod. Labada fikir horta lagu kala duwanaa waa kuwaas. Labadooda maxaa ugu jira? Mid walba ka kala faa'iida ugu jirta. Doorashada dadbanna waxay faa'iida ugu jirtay Khayre.
Khayre.
Tan tooska ama tan one man one vote waxay ugu jirtaa faa'iido madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Intaas wey horta inta lagu kala duwanaa. Waxaan eegaynaa markaa Dhuusamareeb waa tii la isugu yimid.
Sax, si wacan.
Shirarka Dhuusamareeb ee madaxdii gobolada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka qayb galaan iyaguna, waxaan eegaynaa bal iyana dhowr qodob oo loo tirinayay in khaladaad uu madaxweynuhu arkayay uu gelayay ra-iisul wasaaruhu.
Waa gartay.
Dhowr qodob baa galaaftay ninka la yidhaahdo Khayre. Saddex qodob baan kusoo koobi karaa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Horta waxaa la yidhi madaxda maamul goboleedyada gooni gooni buu ula xidhiidhay
Waa gartay.
si isaga iyo Farmaajo aanay isku ogeyn. Nimankaana dee waa kuwii colka ahaa ee aadka isaga soo horjeeday. Waayahay, Dhuusamareeb markii la joogay waxaa la yidhi saq dhexe ayuu Deni u tegey Axmed Madoobe u tegey, Qoorqoor u tegey, intii madax meesha joogtay, Maxamed Cabdi Waare u tegey oo la kulmay.
Sax.
Madax goboleedyadii shaki baa galay.
Waa gartay.
Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku yidhaahdeen, warniyow dee noo sheeg sida nimanka aad u doodaysid, waad kala duwantihiin adiga iyo Farmaajo, ma aad baad isu khilaafsantihiin mise nimo nimo dee waxaad isla ogtihiin way waxani.
Mhm. Mhm. Sax. Sax. Waa wax la xallin karo. Waa gartay.
Khayrna wuxuu yidhi may khilaaf waa jiraa laakiin wax weyn maaha.
Maaha. Waa gartay.
Deni hadal uu ka jeediyey meeshii uu joogay shirkii Dhuusamareeb, waxaa hadalladiisii ka mid ah haddaan dib dadka ugu celiyo, wuxuu yidhi wax weyne ma jirin annaga iyo dowladda federaalka waa naloo kala sheekeeyey xoogaa.
Ha. Ha. Mhm. Okay.
Marka haddii loo kala sheekeeyey dee 2 sannadood may dagaalameen Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Deni.
Ha. Sax.
Dagaal aada u xun oo weliba cidyaha lagu dagaalamayo ayaa dhex maray. Marka waxaasoo dagaali ma laguma qiimeyn karayo, waa laisku kahaydiray.
Waa gartay. Maysa dhicin. Sax.
Dee wixii gabdha yaroo meel ku sheekaysanaya maaha moogta, waa madaxdii waddanka.
Madax bay ka dhigeen annagoo kale. Haye.
Raalliga intaasoo maaha.
Haye. Mhm.
Marka wuxuu u jeeday ra'iisul wasaaraha ayaa noo kala sheekeeyey oo annaga iyo madaxweynuhu isma baan qabanba.
Ha. Waa gartay. Ma la dhihi karaa baaq yar uu bixinayo?
Marka way dhici karaysaa inuu xoogaa signala uu bixiyey in madaxda ugu dambeyntii Dhuusamareeb shirweynahaas ama lagu qabtana
Waa gartay. Xogaa waxbuuna siinaya. Ha.
waxaa la leeyahay lug weyn buu ku lahaa ra'iisul wasaaruhu.
Waa gartay.
Intaasoo dhan ma jirtaa.
Ha.
Tii ugu dareed baan sheegay caawa haddaba.
Haye.
In badan ba wax la yar qarqariye, tan daboolkaan ka qaranaya.
Bal soo daa. Haye.
Fahad Yaasiin oo ah ninka ugu sarreeya nabad sugiddu,
Ha.
nabad sugidda ninka ugu sarreeya, wuxuu leeyahay waxaan qabtay telefoon aan dhegaystay oo ra'iisul wasaaruhu uu la hadlayay beesha caalamka oo uu leeyahay Axmed Madoobe waa in la aqoonsadaa.
Ha. Waa gartay. Waa gartay.
Dowladda federaalkuna waxay leedahay oo ay taagneyd yaan la aqoonsanin.
La aqoonsan. Sax.
Marka liig ba halkaa baxay, halkaa xoogaa ayaa baxay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka nabad sugidda oo telefoonada aadka u dhegeysta ayaa Fahad
Ayaa codka cod miya ka hayaa markaa?
ayaa duubay bay leeyihin.
Waa gartay. Sax.
Arrintaas dowladda Qatar ayuu wakiil u ahaan jiray ninkani.
Mhm. Waa gartay.
Qatarna waa tan uu tegayo Ra'iisul Khayre.
Khayre. Sax.
Waxa Qatar og tahay Fahadna uu ogyahay.
Waa gartay.
Ninka horta saddexaad ee meeshan oo dhan booska ka ah ee weliba ra'iisul wasaarahan iyo waxaan ka xoog badan ninkan wey Fahad la yidhaha.
Mhm. Si wacan.
Ninkaas wuxuu leeyahay teleefon baan hayaa isagu uu beesha caalamka.
Haye. Sax.
Marka waxaa loo arkay caddayn, waxaa loo arkay in ra'iisul wasaarihii oo xukuumaddiisii golihii fulintu ay soo jeediyeen in aan la ictiraafin Axmed Madoobe.
Caddayn. Sax. Ha. Sax.
Ra'iisul wasaaraha iyo fulintii ayaa sidaa yidhi.
Sax.
Iminkana ra'iisul wasaarihi baa beesha caalamka la xidhiidhiya bay leeyihiin oo leh yaan la aqoonsanin.
Waa gartay.
Hadalkiisu wuu isburinaya.
Si fiican.
Intaasna intaa ma tahay.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha waxaa dan ugu jirtaa one man vote, one man one vote.
Vote-ka shacabka inay wax doorto.
Ah.
Waa gartay.
One man one vote-kaas oo qof iyo coda ayaa dan ugu jirta.
Mhm.
Hore waa inaga u sheegnay.
Sax.
Madaxweynuhu wuxuu doonayaa markaa 2 years extension, 2 sannadood oo oo dheeraada inuu helo.
In loogu daro. Wow. Waa gartay.
Muxuu ku khasaarayaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre inuu ka dego jagadan si nabadgelya oo wanaagsan weliba?
Ha.
Isagana dan baa ugu jirta sidan laftiisa.
Sax.
Danta ugu jirta waxay noqonaysaa
Mhm.
dib ayuu soo sharaxi karaya, fursad buu hadda heli karayaa in uu madaxweyne u tartamo.
Waa gartay.
Waayahay, waxaynu in yar dul mari doonaa, Asmaray, afar qodob oo aynu eegayno xukuumaddii, golaha fulinta iyo xagga baarlamaanka iyo xaggan kale madaxweynaha, bal nin walba sida dan ugu jirto.
Ha. Sax. Mhm. Waa gartay.
Waxaan ka soo bilaabayaa madaxweyne Farmaajo.
Haye.
Haddii uu aqbalo doorashadan la yidhaahdo tan dadban, waa inu kursiga dhaafay noqonaysaa, dan uguma jirto.
Ha. Waa gartay.
Oo odayada ay dib wax u soo doortaan, hadhow cidi dooran maysa isaga.
Waa sax.
Taa aad buu uga gelgishay, waa kan le mar walba nin iyo cod hala keeno.
Waa tan mar walbana aan doorashooyinka madaxweynayaasha ku doorano, soo maaha?
Aan ku may tii waxa lagu dooran jiray ahayd ta dadban.
Hadda. Ha.
Ha,
Taas haddii dhacdo marka madaxweyne soo noqday lama baahna
isagu ma soo noqonayo, dee dad kaloo aan ku kacsan oo aan raacsanayn baa meesha imanaya.
Badan. Okay.
Maamul goboleedyada ayay dan iyo waxaas ugu jirtaa.
Sax.
Ra'iisul Wasaare Khayre haddii uu ogolaado muddo kordhin dowladda loogu daro,
Ha.
isna wuxuu ogolaaday kursiga inuu baneeyo, inkastoo hadda baneeyeyba.
Waa gartay.
Muddo kordhintuna isagana wuxuu noqonaysaa inaan hadhow soo sharxi karin.
Sax.
Waayahay, maamul goboleedyada iyana haddii ay ogolaadaan doorashada la yidhahdo qof iyo cod, one man one vote, waxay aqbaleen in madaxweyne Farmaajo uu helo waqti dheeraada oo iyaga uu uga takhaluso, kursigiisana uu sii dheeraysto.
Ha. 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 Waa gartay.
Iyana waa maamul goboleedkii, saasaa danta ugu jirta inaanay aqbalin nin iyo cod.
Aad iyo aad. Nin iyo cod.
Waayahay.
Sax.
Guddoonka baarlamaanka haddii ay ogolaadaan
Ha.
madal iyo heshiis doorasho dadban, waxay aqbaleen in baarlamaanku isna uu sida kusoo afjarmo ama uu ku xidhmo.
Sax.
Okay, nin walba markaa wuxuu eegayaa dantiisii iyo interestgiisi.
Waa gartay.
Waxa group noqday markii uu yimid fekerkani madaxweynaha, Guddoomiyaha baarlamaanka oo laba ah, soo maaha?
Ha. Sax. Waa gartay.
Guddoomiyaha doorashada oo xalimeeraya.
Sax.
Intaasi group wada socda bay ahaayeen.
Waa gartay.
Waxaa group kale oo farac kala noqday ra-iisul wasaare Khayre, Cabdi Xaashi oo ah odayga ama duqa ninka haysta guddoomiyaha ka aqalka sare, iyo guddoomiyaha saddexaad ee baarlamaanka oo Axmed Cawad la yidhaahdo, oo iminkana aynu dadka usii sheegayno in isagana lagu soo socdo in laga takhaluso.
Haye. Waa gartay. Waa gartay.
Waayo kooxdii madaxweynaha kuma jiro.
Waa gartay.
Intaasuba halkaas ayay isla mari doonaan.
Haye.
Waddanka yaa la doonaya ra-isul wasaare inuu ka noqdo? Waa su-aal la isweydiin karayana. Iminka waxaa xilligan ra-isul wasaare ka ah ku-xigeenkii ra-isul wasaarihii hore.
Khayre.
Khayre ninkii ku xigay ayaa Mahadba iminka ah Guuleed.
Waa gartay. Sax.
Laakiin ninka madaxweynuhu uu keeni doono ee uu dooran doono, si doorashadan soo socota isaguna uu u ordo oo wuxu helo oo uu khasbo nin la ogol doorasho nin iyo cod in la sameeyo, wuxuu ka dhex baaranayaa oo u dhowdahay xilligan beesha Abgaal inuu ka dhex raadiyo.
Ha. Ha. Waa gartay.
Beesha Abgaal waxa sababta u dooranaya waxaa ugu muhiimsan nin la ogolna in nin iyo codi la sameeyo iyo in laga hortago labadii madaxweynehe hore ee Xasan Sheikh iyo iisheeg Sheekh Shariif oo beesha aan magacaabay iminka ka tirsan, nin challenge gareeya.
Ha. Ha. Sax. Waa gartay.
Ila waxa la ciyaaraya waa game, waa siyaasad.
Waa Sax.
Soo maad garan? Mooshinkan maanta lagu riday ra-iisul wasaare Khayre wuxuu ahaa mid dhinac marka laga eego isaguba uu raalli ka yahay.
Isaga laftigiisa dan ugu jirtaa.
Waayo dan baa danta ugu jirto ogyahay.
Waa gartay.
Haddii dowladda loo sii dheereeyo, extension loo sameeyo, isagu kasoo horjeedayo dan uguma jirto oo intay ku darsadaan 2 sannadood ama sanad iyo badh, haddana mar kale isma soo sharaxi karo.
Ha. Sax. Sax.
Laakiin imika farsamada ku jirta waxa weeye ee gameku in xaggana uu ka soo ordo Farmaajo, xaggana uu ka soo ordo Khayre.
In isaga Waa gartay.
Marka way dhici karaysaa labadooda in miduun helo.
Waa gartay, sax.
Hadhowna say soo shaqaynayaan iyo waxay noqon doonaan, Allahu aclam, way dhici karaysaa.
Siyaasaddu waa naga waaweynta.
Waa siyaasado waaweyn.
Waa
Waayahay. Weliba dee gabdhaha ku waaweyn.
Waa ugu waaweyn.
Ragga xoogaaba. Okay, waa sababta mooshinkani aanu buuq u wadan, aanu lacag u wadan, Aanu degdegna u yahay oo markii Dhuusamareeb Khayre hadda ka hor, inkastoo barnaamijkan yahay kii ugu horreey aan ugu sheegay, aan ku sheegay, ayuu hoos u sheegay inuu ka degi doono Kursiga.
Haye. Degdegna u yahay. Sax. Ha. Kursiga. Waa gartay.
Laakiin waa mar maslaxadiisa meel la dhigay oo saaxiibtinimadiisii iyo wanaageedii meel la dhigay oo la yidhi gamekaa aynu ciyaarno, adigana dan baa kugu jirta, anigana dan baa igu jirta, ragna aynu iska dhicino.
Waa gartay.
Intaasna waa intaa.
Sax.
Siyaasadda Soomaaliya waxaa asmaray qayb ka ah dhinaca dhaqaalaha oo very involved ku ah dowladda la yidhaha Qatar.
Ha. Sax. Sax. Waa gartay.
Dowlad la yaraysto iyaduna maaha.
Sax.
Waxa meesha ka soconaya o dhan waxay doonaysaa maalkeeda iyo lacagteeda inay u hurto cidda ay doonayso inay noqdaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare.
Waa gartay.
Iyana ciyaartaasina way taallaa.
Sax.
Sheeko fanaya baan marka kuusoo gudbin doonaa videogii ugu horreeyey.
Haye.
Labadii nina saaxiibka ahaa ee Farmaajo iyo Khayre ayaa siyaasad ku kala tegey.
Ha. Sax.
Saaxiib lilaahi oo niman shaarbaha iska dhunkaday ahaayeen, maantana waxaad moodaa inay sii kala jeesteen.
Haye.
Heestan nagu soo fool leh.
Maanta sharbaa la iska qaniinaya.
Ha, heestan nagu soo fool leh ayaa ra-iisul wasaaraha uu kelmadiisii ku dhiibanaya, Farmaajona kelmadiisii ku dhiibanaya.
Ha.
Marka bal aynu wada daawano marka hore.
Waa tahay, daawasho wacan.
Laba ruuxoos jecelo laysku xantaanahayne, liban male adduunyadu, laakiin kama filaanay.
Anigu waxba maan samayne, sababta adiga lahaaye, sisaaga intaad ka dayso sidaan doonaya garo.
Ohohoho, tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen? Ohohoho, tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen?
Intaa ma iga haysaa?
Waa kaa haya, waa hees aad iyo aad u cajiib.
Waaya, waa hees nin walba siduu
Soo isugu Waaweyn waa marxaladda taagan oo caadi.
Ay cajiiba soo maha?
Caadi maaha.
Waayahay. Intaas markay dhacday Dhuusamareeb, shirkii waa tii loo sameeyey guddi farsamo aan isu soo noqono, laakiin qabtan maanta dhacday baa dee ka weyn waxoo dhan.
Waa waray, waana gilgishay.
Waxay laf ay ku noqonaysaa dhabarjab hawshan imika dhacday madaxdii maamul goboleedyada oo ciyaar cusub imika lala ciyaarayo. Iyana madaxa ay gacmahaas
Dhamaa ay ku fekereen inaa laga bedelay.
In laga bedelay.
Waa gartay.
Markii la joogay shirka, hadal uu jeediyey ra-iisul wasaare wuxuu yidhi biyaha iyo cuntada Dhuusamareeb madaxda Soomaalida ee halkan joogta ee maamul goboleedyadu aada ha usii badsadaan, weliba cunto badan iyo biyo badan ha cunto, waayo Dhuusamareeb cuntadeedii iyo biyaheedii bay ku heshiiyeen. Hadalkaa waad fahamtay soo maha?
Meesha cuntaa loo tegay waa mashquulinaya miya?
Wuxuu tusayay maye in aada laisugu soo dhadhawaaday. Marka isaga iyo madaxda gobollada ayuu hadalkaa u dhigaya xilligaa.
Waa gartay.
Shirka markii la fadhiyay, iyana video kaa qoslin doona ayaan ku tusi doonaa. Horta waxaan ku tusayaa sida laysugu dhadhow yahay.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Deni ayaa markii shirku socday waxay saa ka fadhiyeen Laf Gareen ama Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama Baay iyo Bakool ee dhinaca.
Waa gartay.
Lafta Gareen note buu qoranaya markaa wixii siyaasadiisa uu isna uu mowqifkiisa ka sheegi lahaa meesha.
Waa gartay.
Oday Deni ayaa khaawisaya markaa qishaya waxa uu qoray in siyaasadda Soomaalida cajiib tahay. Deni ayaa markaa Lafta Gareen baa arkay, ilqoodha ka arkay Deni oo yar qishaya oo sidaa leh.
Ma qarsado.
Ma qarsan. Eeg arrinka cajiib, wax marka lagaa qishayo soo lama qarsado. Maba qarsan, saas hortiisa u dhigayoo show afka mayga wax ku qorayaaba weligiiba ha qishadee.
Waa gartay, yaa kuu turjumi waay.
Yaa kuu tarjumi hada, ila ishana kuma qaadi karo, kuma ma sawiri karo moogta.
Waa gartay.
Wuu eegaa, wuu soo noqdaa, wuu eegaa, mise dee afkuu ku hadlaya waa may.
Wuxuu kuu fasiri lahaa.
Ciddii ku fasireed baa la doonaya.
Wuu ka raayay.
Bal videogaasna aan kuga cejiyo hal mar.
Waa gartay.
Waad aragtaa soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxaan raacinayaa hal sawir oo kale. Waxaan in badan ku celceliyey in dadku ay qaarkood isku tala yihiinoo Axmed Madoobe oo Soomaali badan u haweyneyd oo nin codkara ahaa oo nin wanaagsan ahaa oo mararka shirarka laysugu yimaado isaga uu tujin jiray oo hadalladiisii wanaagsanaa ay ka mid ahayd Kismaayo markii laysugu tegey calaamada kale ee dhan oo dhan ee maamul goboleedyada inaga dejiyey oo Kenya weyn Ee Soomaaliga harsanayno.
Soomaaliga. Waa gartay.
Waxaasoo dhan wax lagu diirsado ayay ahayd.
Maasha Allah.
Berigii dambe baa siyaasadda waxay la gashay inuu isu dhiibo Puntland.
Waa gartay.
Marka telefoon kastuu diro Deni buu diray, wuxuu maxaan yeelaa, saasaa dhacday, Farmaajo saasuu samaynaya, maxaynu samaynaa?
Waa gartay.
Marka wuxuu noqday Axmed wanaagiisa oo dhan mid Deni iyo Faroole ay Garowe ka xukumaan.
Dhaka kaluu ku socdaa.
Dhaka kale ku socdaa. Talada ugu dambeysay markii imika Dhuusamareeb la isugu imanayay ayaan hadda sawir, hal sawir baan ku tusayaa. Sawirka waa in la akhriyo sidiisaba.
Waa gartay.
Waxaan ku tusayaa Axmed oo talo kale u keenay Deni oo arrinkaasaa bal jire, maxaan ka yeelnaa, oo uu instructionkii tilmaamihii buu siinaya.
Deni.
Markaa sawirkaana ila daawo. Waxaa jirta asmari dood dhalinyaro reer Boorma oo ay ku doodayaan in aan doorashada la qaban Somaliland hadda ilaa mooyaane saami qaybsiga wax laga bedelo oo kuraasta gobolka Awdal intooda in ka badan ay helaan oo ay xaq u leeyihiin.
Waa gartay.
Siday doorashadaas u taallaa? Waxay u taallaa 1906 2005-tii ayaa doorashada sidan oo kale laysugu qabtay. Markaasaa la yidhi sidii 60-kii ahaan jirtay kuraastu ha u dhacdo, doorashada inta ku xigtana aynu wax ka qabanno.
Waa gartay.
Doorashada maxaa laga cabanay hadda laga cabanaya?
Waa gartay.
82 kursi weeye xildhibaanada baarlamaanka kuraastoodu ama golaha shacabka ee Somaliland. 58 ayaa reer qura ah.
Sax.
58 beesha dhexe ama beesha Isaaq ayaa 58 iska leh.
Waa gartay. 58.
58.
50% xitaa maaha.
Marka waxa weeye 12 xubnood ama xildhibaan bay leeyihiin reer Boorame, qolada markaan ku hadlayno.
Waa Fiican.
Marka waxay leeyihiin marka laysku qayqaybiyo qabaa'il dadkii meesha wada degayay, 82-ga SNM baa samaysay.
Sax.
Markay soo galeen ayin bay yidhahdeen intaana beesha nala qaadato, beelaha kale inala degaan meesha intaa ha qaad qaataan.
Waa gartay.
Tiibaan weli waxba laga bedelin, lana doonayn in la bedelo.
Waa gartay.
Dadkii way walaaloobeen, way sinaadeen, in ictiraaf ay raadsadaan bay doonayaan iyagoo midaysan oo saami qaybsigoodu at least isku dhow yahay oo isku qorxoon oo isu caloolfiyow. Intaasay dadka garanayeen.
Waa gartay. Wanaagan wax ku qaybsano.
82-gin bay taagan yihiin.
Waa
1991-kii halkii la dhigay.
La dhigay.
Waayahay.
Sax.
Xilligii 60-kii kuraasta oo dhan waxay ahayd 36.
Sax.
Waxay ahayd 33 ayaan u malaynaya.
Waa gartay. Sax.
33-kaas ayaa 12 ka mida waxaa lahaa reer Boorame.
Waa gartay.
Waxay la mid tahay taas haddii lagu dhufto boqoleyda 36%.
Waan gartay.
30 iminkana marka 82-gan lagu sii dhufto, kuraasta ay reer Boorame ka heli karayaan ugu yaraantii waa 30 inay helaan.
30 kursi.
30 kursi inay helaan halka ay 12 ka haystaan.
Waa gartay. Sax. Waa wali.
Marka de waa farq aad ayaa u dhexeeya.
Aad u weyn.
Reer Boorame maanta waxay taagan yihiin ama aynu qabiil wax ku qaybsanno, reer hebel intaa, reer hebel intaa, reer hebel intaa, ama aynu tirakoob populationku intuu yahay, reer hebel tiradoodu waa intaa, waa 1 milyan, reerka kale waa 400 milyan, reerka kale waa 100 milyan, reerka kale waa 20,000. Waa in saa loo xisaabtamo.
Aad iyo aad.
Marka labadaa mid haddaan la soo gelayn oo power sharingkaasi dama noqonayo, mid wuxuu noqonayaa nin iska wato ama reer iska wataan.
Ha, ma soconayso.
Maxaa ka khaldan Somaliland? Somaliland waxaa ka khaldan madaxweynaha, wasiirka, aan idhaahdee taliyaha ciidamada oo dhan haysta.
Waa gartay.
Soo laba maaha? Wasiirka maaliyadda soo saddex maaha? Maxkamadaha ninka haysta afar soo maaha? Afartaba waa hal reer, jilib hoose weliba.
Waa gartay.
Marka mush macquul in madaxweyne iyo ninkii ciidamada haystay iyo ninkii maaliyadda haystay iyo ninkii xukun haystay maxkamadaha oo wixii laysku qabtaba isagu go'aanka gaadhayay in intaasba ay noqoto beesha Sacad Muuse. Afartaa ninaan sheegay waa isku raas, waa isku meel.
Waa isku jilib hoose.
Waayahay.
Sax.
1991-kii markii Somaliland ay gooni isu taagtay ilaa iyo hadda oo lagu jiro 2020, taliyaha ciidamada oo dhan ee haystay Somaliland waa beesha Sacad Muuse from 1991 to 2020. Xilligii Siilaanyo ayaa mar nin dhexe inta la yargeliyey ayaa haddana loo dhiibay Habana nin la yidhaho oo reerka ku sheegaya. Intaasoo dhan
Reerkaasaa dhaxal u lahaa.
Reerkaasaa dhaxal lahaa. Okay, haddii ay dhaxal tahay oo la leeyahay ninka positionka qabta, wasiirka masalan cadaaladdu reer baa iskale, looma dhaafi karo, iyana waa hadal laysku ogyahay. Haddii laysku ogyahay taliyaha ciidamadu ha noqdo reerka reer Gabiley, waa hadal aada u fiican.
Si fiican.
Laakiin noocaana uma socoto oo nin sidaa la leeyahay reer hebel buu yahay, reer hebel baa meeshaa iskale, ha iska joogana. Waxaa beeninaya maxkamadaha Somaliland ilaa 1991kii waxaa haystay nin beesha ka tirsan Maakhir ama beesha Warsangeli.
Waa gartay. Waa gartay.
Dee isna lama odhan 91 adaa la bilaabaye, halkaasaad leediina haysta, sida ninkaa kale loo yidhi halkaasaad leediina haysta.
Asna lama oran.
Isna lama odhan.
Iska haystaa.
Sababta looga qaadayna waxay beeshii dhexaanu ahayn.
Oo, waa gartay.
Marka beeshan dhexe ayaa loo doonayaa in tiirarka ad adag La siiyo, dadka kale aanay farta kusoo fiiqi karin, aanay odhan karin oo ninkaa haysta maxkamaduhu waa idinka, waa beeshiina, oo taliyuhu waa idinka, oo madaxweynuhu waa idinka, oo maaliyaddu waa idinka.
La siiyo. Ka hadli
Marka meeshu ma meel la wada leeyahayba mise waa meel la kala leeyahay?
Waa gartay.
Intaa Somaliland haddii ay ka gudbi lahayd, waxay heli lahayd ictiraaf oo caalamka waxay arki lahaayeen saami qaybsigooda inuu cadaalad ku jirto.
Sax si
Waxay arki lahaayeen in dowladnimadoodu ay cadaalad u dhowdahay, in dadku midaysan yahay, In isjecel yahay, in dadku ereyga goosasho ay wada rabaan
Inuu isjecel yahay. Ka mid ka dhabeyn karaan.
Inay ka dhabayn karayaan. Waayahay, beeshan imkaan ku hadlaynay Awdal, gobolka Awdal, intaynan u gudbin, taliyahan ciidamada haysta ee Tani baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Tani maalin dhaweyto dowladaha Carabta ayaa waxay keeneen niman baa waxay ka soo qaadeen reer Hargeysa u badan oo culamo u badan, raashin deeq ah oo la doonayo in la siiyo dadka inta badan dee saboolka ah, faqiirka ah, iyadoo dee imkaan ku jirno 10-kii maalmood ee weliba khayrka xagga diinta Loo kala ordayey.
Aad iyo aad.
Baabuurtaas waxay wakiisheen Sanaag oo kale nin jooga oo ay leeyihiin adigu u qabi qaybay, waxaad gaadhsiisaa magaalada Yube, magaalada Damalaxagare, magaalada Hadaaftimo, Baran iyo sidaa.
Waa gartay.
Ninkaa baabuurtaa Tani baa, ninkaa Tani la yidhaahdo ee Isagu ciidamada haysta ayaa leexsaday.
Cadaaladda. Ha. Ma baabuurtii oo dhan?
Baabuurtii buu qabsaday.
Waa gartay.
Wuxuu ku qabsaday ninka lagu soo address gareeyey ee la yidhi oo wadaad kale isaguna oo garhweyn u gudbi oo adaa mas'uulkee annagoo reer Hargeysa baa wakiil kaa dhiganaya gaadhsii halkaa ayaa waxay leeyihiin wuxuu mar ka tirsanaan jiray Puntland.
Ha. Ha. Sadaqada bixi. Ha. Ha. Waa gartay. Sax.
Dadkuna waxa humanitarianka waxa maaragtay bini aadamnimada ku saabsan ee gargaarka iyo raashinka iyo deeqda iyo faqiirka iyo sadaqada laguma xidho Puntland iyo beesha dhexe iyo reer Ceergaabo iyo reer hebel laguma xidho.
Ha. Mhm. Waxyaalaha laga hadla. Sax. Aad iyo aad.
Dadka gaajaysan waa dadkaagii uun.
Dadkaagiyo baahan.
Tani oo generaal ciidankii wuxuu garan waayey dadka raashinkan cunaya waa dadkaagii.
Ha. Waa dadkaaga. Sax.
Wuxuu arkay dad shisheeyey inay raashinka cunayaan.
Waa gartay.
Marka inta taasi jirto dad meel wada leh oo wax wadaaga uma muuqdaan Somaliland.
Ha. Ha. Uma muuqdaan. Sax.
Waa waxyaabaha ay u baahantay, waa qaladaadka aan doonay inaan saxno in ay ka waantoobaan oo dadka xukunka ku dhegan ma ahane dadka kale aqoon-yahanada reer Somaliland iyo dadka afkaartooda ay furan tahay in ay ka doodaan, inay arrintaa ka doodaan baa aada u wanaagsan.
Ha. Mhm. Arrintaa wax ka qabtaan. Waa gartay. Sax.
Reer Boorame 1994 waxaa isticmaali jireen deked la yidhaha Saylac, waxay lahaayeen airportka Boorame.
Ha. Aad iyo aad.
Iminka airportna male, dekedna male,
Maxaa ku dhacay?
de waa laga xidhay, xaggaasaa wixiiba loo raray.
Waa gartay.
Ayaan darrada Somaliland haysta waxaa ka mid ah ee qabyaaladda ku salaysan uun nin degmadu ka soo jeedo.
Haye. Ha. Ha.
Markii ay saami qaybsigaa ay dalbadeen oo yidhahdeen warde aynu miisaankeena isku darno oo inaga oo walaala oo midaysan aan wax qaybsanno, dowladdii waxay u jawaabeen wasiirka arrimaha wasiirka gaadiidka, ninka baabuurta iyo haysta gaari dameerada iyo ninka xukuma ayaa u jawaabaya reer Awdal.
Ha. Sax. Walaalo midaysan. Ha. Sax. Ha. Wax walba. Ha. Haye.
Muxuu leeyahay?
Ha.
Iminkaadba haysataan wax dheeraada, waa inaad ka soo qaadaa, ilaan dad la haystaa tiine ma tihin dad wax ku darsaday halkan.
Waa haye. Cajiib.
Ninka sidaa u hadlayaa madaxweynaha Muuse Biixi bay isku meel yihiin,
Ha. Isku reer.
isku reer.
Waa.
Waayahay, isku reerkaa ina waalay wuxuu keenayaa Asmaray in marka saami qaybsi laga hadlayo xildhibaanadii aanay hadlin, madaxweynihii aanay hadlin, guddoomiyihii baarlamaanku aanu hadlin, ee ninka gaadiidka iyo waxaa haysta iyo baaskiiladaha iyo basaska iyo waxaa ayaa jawaabaya.
Ha. Ha. Uu asaga hadlo. Ha. Wallahi waa cajiib.
Marka dowladnimo uma eka wixii ilaahay hadda waxay og tahay uun Gabiley iyo dadkii kale oo wada doodaya.
Haye. Ha. Waa gartay.
Ka soo gudub. Waxaa la yidhi nimanka la yidhaahdo, waxaan ku tusayaa inan reer Boorama ah oo isagu agaasimo ka ahaa hay-addan ka hor la dagaalanka AIDS-ka oo reer Boorama ah ayaa si furan uga hadlo yidhi war sidan si maahe, dadku waa walaalo, waxa wada qaybsado.
Sax. Waa
Shaqadii baa laga eriyey, waa la faayaray.
haye.
Isagiina waa kan horta hadaladiisa baan soo qaadanaya.
Dulmiyo ka waaweyn baa la dhaqaajiyey. Waxaynu leenahay isma muquunin karno, isma muquunin karno. Codka halkan yaallaa cod la muquunin kara maaha, cod la muquunin karo maaha. Walaalayaal, waxaa fiican qofka bini'aadankii inuu xasuusto halkuu shalay uu ka yimid, inuu xasuustaa fiican. Ilaahay baa yidhi factabiruu yaa ulil absaar. Halkuu kayrkaa ku jabay haddaad weli rafanayso oo wixii shalay Soomaali kala dilay aad la dhex fadhida maanta Somaliland dhexdeeda, cadaalad noqon mayso taas. Waxaan ku faraxsanahay dareenkan habeenba habeen ka dambaysa sii tarmaya, sii awoodaysanaya, sii xoogaysanaya. 30 sannadood waxa wakhtigeennu ku lumay aad baad u yareedeen intiinani. 20 oday, 15 oday iyo waxaan dhaamin baa kolna Hargeysa u sii socday, kolna Boorama ku soo socday. Waannu iskhilaafnay, waannu isdiidnay, hebel baana khiyaamaynaya, hebel baa halka ka baxay, waxaasaa doodoodu ahayd.
War Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii dhexe waxaan kaga soo cararnay cadaalad darro, waxaan kula dagaalanay xaq darro, waxaan kula dagaalanay takoor, waxaan kula dagaalanay reer hebel, waxaan kula dagaalanay cadaalad darro, waxaan kula waxaasoo dhan soodigan samaynaya adigu haddana
Waa gartay.
in lagula dagaalamo oo jabhada ay kaa soo horjeestana ma ogolid,
Sax.
oo waxaad leedahay qarankii baa la burburinaya.
Aad iyo aad.
Adna xilligaagii cadaaladda waad ka dagaalamaysa,
Waa gartay.
markii meeshaadii aad banaysatayna waxaad leedahay cadaalad darran ku dhaqaya. Labadaasaa isqaban la.
Waa sax.
Intaasna waa intaa. Muuse Biixi horta Reer Boorame, reer Awdal baa lala hadla, waxaa la yidhi doorashadana aynu qabsanno, doorkan maanta ana duco qaata,
Cajiib. Ha. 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 Sax.
afar faatixo qaata.
Ha. Waa gartay.
Way diideen.
Haye.
Weliba reer Boorame wanaagsanaa, afartii faatixo waa ka dhaartay doorka ya.
Haye, cajiib. Maxay yiraahdeen?
Hadda nimanku niman degan oo wanaagsan baa ahaayeen, doorkan dhaar bay mareen.
Way ka badan.
Afarta faatixa qaadan mayna bay dhahay.
Haye.
Dee way kareen kareen kareen.
Way kareen.
Waayahay, Muuse Biixi ayaa beri gabay tiriyey, isagoo isna sidaa xaqdarro iyo waxu tirsanaya iyo cadaalad darro meel u ordayo intaan madaxweyne waxa noqday wey.
Haye. Waa gartay. Haye.
Marka waxaa ka dhex dhacay dagaal sokeeye beesha dhexe.
Sax.
Markay dagaalamayeen ayaa la yidhi awow duco qaado oo inaga jooji, xilliga arrimaha gudaha iyo waxbuu ahaa.
Ha. Haye.
Wuxuu yidhi
Ha.
anoo wax dili karaa duco qaadan maayo.
Ha. Waa waray. Ilaan waa gabyaa.
Eeg gabaygaa uu soo qaatay uu leeyahay anoo wax dili karaa nin horaa tiriye uu leeyahay anoo wax dili kara duco qaadan maayo ayaa reer Booranima iminka ay leeyihiin anoo wax dili karaa duco qaadan maayo.
Duco qaadan maayo. Ha. Ha. Kii u qaadayaan. Duco qaadan. Waa bisin.
Markaa shalay Muusaa lahaa gabayga oo gabayga tirinayay, maantana gabaygaas wuu diidan yahay Muuse.
Sax.
Muuse oo leh gabayga ayaan isagana ku maqashinaya.
Waa
Maanaa geedka damalkaa dooyeysan maaye, anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qor maayo. Maanaa geedka damalkaa dooyeysan maaye.
Isaguna waa aragtaa soo maha?
Aad iyo aad.
Waaye Muusena waa kaa.
Haye.
Maxaa waano iyo tala ah oo aynu u soo jeedin lahayn dadkan, ama Somaliland ha noqdaan ama Puntland ha noqdaan, cid dooni ha noqdaane, ama Soomaaliya, in dadku 30 sannadood ay daaleen, in 30 sannadood caruurtii iyo haweenkii iyo dadkii jilicsanaa la dul marayo, been lagu dhaqayo, oo la leeyahay qolo waliba ay leedahay gobolkeena waxbaynu soo wadnaa, waa soo socnaa.
Ama Soomaaliya. Haye. Ha. Aad iyo aad. Sax. Sax. Waa soo soconaa. Haye.
Marka waxbaan soo sidaa 30 sannadood waxba kuma jiraan.
Ha. Sax.
Inta meel uun la isugu biyo shubanayo, inta wuxuun hagaagayaan, ha loo dhowaado in ummadda xilalka loo hayo in lagu maamulo cadaalad at least, oo ninka la soo xidho aan la odhan reer maa tahay, ama ka la xidhaya la yidhaha dembigu galay waa noocma, dembiga sharcigu muxuu ka qabaa, aan la odhan kan wasiirba adeer ee sii daaya, aan la odhan gabadhan agoon aan cidna aabbana lahayn weeyaane ha la kufsado, sharcigana yaan la marin, taa kalena aabaheed baa saldhigga booliska haystay yaan loo dhowaan.
Ha. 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 Waa aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax. Sax. Waa gar. Aad iyo aad. Waa gartay.
Waa inta gobol walba laga doonayo in ay ku dhaqmaan.
Laga doonayaa. Sax. Dhagihii maqla Allah siiyo.
Ha, nin Caraba horta laba mahmaahood oo aan had iyo jeer jecelahay barnaamijkan in dadku ay ka faa'iidaystaan, inay murti ka helaan, ayaan labadaba soo gelin doonaa.
Ha. Ha. Mhm.
Mid waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay tii doorashadii, tii hadda lagu riday
Haye. Sax.
ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Khayre iyo arrintii madaxweynaha oo saaxiiba lilaahi ah.
Waa gartay. Ha.
Marka murti yar baan adiguna ka faa'iidaysan murtida, odayga odhan jiray murtida waa jecele.
Aad iyo aad.
Okay, wiil yaroo 7 jira ayaa hooyadii waxay ku tidhi, waa reer miyi, xilligaa waxaa lagu jiraa xilli jiilaala, sonkortuna waa ku yar tahay reerka xilligaa, islaanta dhashana shaah waa jecesha.
Ha. Haye. Sax. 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 Kow.
Marka waxay doonaysaa inay sonkortii tashiisho marba in yar ay karsato.
In yar kariso. Waa gartay.
Islaan saaxiibadooda ay isku sheeko yihiin oo aad u sheeko macaan ayaa u timi.
Ha. Haye.
Waxay tidhi
Ha.
shaah yar baan inoo saari lahaaye nasiiqaadii Naqwo, islaantii Naqwo ayaa hadda meel ay ka soo aragtay iyadoo ordaysa noo imanaysa, sonkortuna wax yar baynu haysanaa, maxaa talaa ah?
Mhm. Ha. Haye. Haye. Haye.
Markaasay islaantii waxay soo jeedisay, wiilkayga ayaan u dirayaa inuu dundumadaa fuulo korkeeda oo uu Naqwo inaga ilaaliyo, ilaa sonkor la'aan baa jirtay.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Yarkii wuu ordayoo dundumadii buu fuulay.
Haye.
Isagana maxaa la siiyey? In yaroo sonkoraa loo qariirayaa, isagoo shaaha ma cabo sida dhaqanka reer miyiga, in yaroo sonkor u qariiraya, dabeetana wuu ordayo meesha buu fuulay.
Ha. Suu u ilaaliyo. Haye. Haye.
Marka sidii security-ga gaarhkii ayuu afarta jiho eegayaa.
Buu ilaaliyaa. Haye.
Naqwo meel alla iyo meelay ka timi iyadoon la ogeyn ayuu siduu afarta jiho saa u eegayay, ayuu cabaar kadib is yidhi xaggii gurigii ajaleecid, mise Naqwo 10 tallaabaa gurigii ugu harsanba, meel ay ka soo baxday buu garan waayay.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Meeshii buu ka soo boodayo orod buu sii daayay.
Haye.
Isaga iyo Naqwo gurigii bay isku mar soo galeen, labadii islaamoodoo labadii koob ee shaaha ugu horreeyey sidaa gacanta ugu haya, markaa weli ka ban ayin bay tirin salaamu calaykum.
Haye. Haye. Weli ka badan. Haye.
Markaasaa waxay eegeen halkan, mise yarkiina waa garab taagan yahay. Xilli ay odhan karayaan maxaa islaanta noogu celin weyday lama joogo.
Mhm. Haye.
Koob khasaba ayaa la kariyey oo islaantii la siiyey.
Waa la kashifan yahay. Haye. Sax.
Islaantii koobkeedii markay ku dhufatay oo khamradii ka soo degtay ayay iska dhaqaajisay.
Ha. Haye.
Yarkii baa markaa canaan loola jeestay.
Haye.
Yarkii wuxuu yidhi Hooyo, dee anugu masiibadana meela ka soo dhacday ma garanayo, afarta jiho saasaan u eegayay.
Ha. Ha. Sax.
Qofkuna waa qof wax kale wataanba.
Waa gartay.
Islaantina waxay tiri, maya, adiga iska ciyaar tegay oo meel kale tegay.
Ha.
Yarka wuu dhaartay, wuxuu yidhi, hooyo, haddaba dhegeyso.
Haye.
Adiguna ma khaldanid, anna ma khaldani, laakiin khaladka meeshuu ka dhacay baan kuu sheegaya.
Haye. Haye. Haye.
Waa yar aad u fikir wanaagsan.
Waa gartay.
Labadeennaba maaha khaladkuye, dabayshaa sidaasa maanta.
Ha. Dabaysha sidaas ahayd.
Dabaysha maanta dhacaysay, shaahii aad karinayseen carfigiisa oo dhan ayaa xagga islaantii naqwo u dhacaya.
Ha. Ha. Haye.
Islaanta naqwo telefoon ma haysatee, baadiyaha urta iyo carafku hal mar bay soo gaaraysa, waa fresh air.
Sanka la soo raacaysa. Ha. Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Islaanta waxa u tegay buu ku leeyahay carafka shaaha ayaa deg deg ugu tegey.
Sax. Ugu tegay. Sax.
Marka kadiskan maanta aynu aragnay khatarta ee mar qura islaantiina soo dul istaagtay, waxaa keenay dabayshii jirtay.
Ha. Dabaysha keenta, aniga ma inaad.
Aniga maaha.
Waa gartay.
Dabaysha Khayrana maanta waxaan leeyahay dabayshaa keentay in hawshaasi dhacdo.
Ah.
Khayrana khaladka male, Farmaajona khaladka male, laakiin dabaysha shacabku Dabayshii taagneyd ayaa keentay oo kulansiisay in uu Dhuusamareeb ka soo galo Khayre isagoo la ridina uu yimaado magaaladii.
Farmaajona. Haye. Taagneeda. Baa leh. Haye. Waa gartay.
Hawshaasna intaa murtidaas baan usoo jeedinaya.
Cajiib. Sax.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan usoo gudbinayaa midho, ereyo hees Carabiya oo uu qaado fanaan Tunisia oo aada loo yaqaano oo heesaha wadaniga inta badan qaada.
Ha. Sax. Sax.
Heestiisa markaa waxa uu ku leeyahay, markaan tarjumo, ma rabno khiyaano, ma rabno burbur, ma rabno masaa'ib kale.
Ha. Aad iyo aad.
Siyaasiyiintu markaa la hadlaya wuxuu leeyahay, Khudu lmanaasib walmakaasib laakiin khalluu lilwadan.
Sax. Ha.
Waxa weye inta macnaheedu qaata mansabyada ama xilalka, qaata dheefta iyo hantida, laakiin billah calaykum, Ilaahay baan ku dhaariyey, waddanka noo daayay.
Ha. Waa gartay. Okay. Sax. Haye. Ha. Alla waa runtiis.
Aniguna waxaan leeyahay markaa maanta, billah calaykum, 30 sannadood maamulka adduuntada isku sheega Soomaaliya haddaad tihiinoo ayaad wax walba samayseen.
Ha. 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 Sax.
Sida ninka fanaanka Tunisiga ayaan leeyahay, khudu lmanaasib walmakaasib laakiin khalluuli wadan.
Ha. Wadan.
Waddanka noo dhaafa oo ha naga burburinina oo dheeftiisa ummadda iyo jiilasha dambe iyo caruurta dambe ee aanu dhalnay mustaqbalkooda iyo inaan kaga ciyaarine, nin walba intaa shindadaada buuxsatid, billah calaykum na dhaafa baan leeyahay kulligood.
Wallahi waa kula Aad iyo aad. Ha.
Barnaamijkeena maanta intaasa kusoo koobaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cali Xaraare. Barnaamijkeenii maanta intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Intaa mid kan mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.